Gudoomiyaha degmada Garbadadar Cabdi Cabdilaahi oo isagoo hadda ku sugan magaalada Boorama oo saaka igu waramayay mid ka mid ah hoteelada Boorama ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay xaaladda guud ahaan deegaanka Garbadadar, isagoona sheegay xaaladda haatan ka taagan deegaankaasi ay tahay, sida uu sheegay, ayax fara ba'an ku haya beeraleyda iyo tuulooyinka hoos yimaada deegaankaasi Garbadadar.
Runtii maanta way fiican tahay. Waxa ugu weyn ee ka jira maanta waxa weeye waa ayax oo soo degay degmada Lughaya dhammaan. Ilaa maanta wuxuu marayaa ilaa meesha la yidhahdo Carra Weyne yaa ayuu maanta socdaa ayaxi. Marka wasaaradda beeraha iyo hay-adda FAO ayaa inta badan ka shaqayn jirtay ayaxa iyo waxyaabahaas. Marka waxaan u sheegaynaa inay dhammaan si degdega u soo gaadhaan ayaxaas. Way fara kulul buu ku hayaa beeraleyda.
Geesta kale, duqa degmada Garbadadar Cabdi Cabdilaahi ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in ilaa hadda wax horumar ah aanu ka socon deegaanka Garbadadar, balse uu tilmaamay in cashuuraha ay dadkaasi ka qaadaan dib ugu soo celiyaan islamarkaana kaga shaqeeyaan horumarka deegaankaasi.
Tii anagu wax kab ah oon ku leenahay dowladda dhexe ma jirto. Marka cashuurta aanu ka ururno dadka ayaanu waxaan ugu soo iibinay maanta street lightka, telefoonada, laydadka street lightka. Taasaanu cashuurtii aanu ka ururnay dib ugu soo iibinay oonu gelinay. Maaha, waa 37 degmo ayaanu nahay. Taana dowladda waxaan ugu baaqaynaa dee inay kabkii aanu lahayn meel looga raadiyo la raadiyo. Faantii Sagar way dhacday, laakiin waxaa ka dambeeyey roobab iyo barwaaqo fara badan. Xaggii beeraleyda ayaan dhammaan wax laga qabtay aanay jirin, oo haddii wax la qabtayna ay yar tahay oo sidii loogu talagalay aanay u gaadhin weli dadka. Ugu baqi lahaa horta kolley dadka ama dibadda jooga ama dalka ha jooge, nin walba meeshiisa inuu dhisto. Horumarna waxaa lagu gaari karaa sidii iskaashi uu socon lahaa, waayo gacmeed wadajir bay wax ku qabsan karaan.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.